Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Xasan Maxamed Abikar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Qorshahan maamulka degmada Afgooye uu ku doonayo in bulshada deegaanka looga samata bixiyo saameynta ay abaaruhu ku yeesheen ayaa waxa uu yahay mid uu maamulku qorsheeyey kadib kormeero uu ku sameeyey deegaanada ugu daran ee ay abaaruhu la degeen, wuxuuna intaa kadib kulamo la qaatay qaybaha bulshada uu kula dardaarmay inay soo bandhigaan qayb walbo bulshada ka mid ah dowrka ay ka qaadan karaan samata bixinta, iyadoo culamaa udiinka loo jeediyey in salaad roobdoon ah la tukado, sida uu kulanka ka sheegay guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalimow.
Marka maalintaas Khamiista, hadduu Ilaahay idmo, waa soo imaanaynaa odayaasheenii dhaqanka, culamaa udiinkeennii, waxaana ka wada tashanaynaa inta maalmood aan soomeyno, hadday 4 maalmood tahay, hadday 3 maalmood tahay, iyo goobaha salaada roobdoonka aan ku tukanayno. Marka wax taa noogu qeyr badan oo dhibaatada na haysatana aan kaga bixi karna ani ma aaminsani.
Guddiyada bulshada rayidka ah iyo nabadoonnada dhaqanka ayaa dhankooda soo bandhigay kaalintooda waxqabad ee lagu samata bixinayo dadka iyo dunyada ay abaaruhu ku dhufteen.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa degmadayayna dhihin goboluu ka tirsan yahay, gobol degmooyinka kale u geey. Annaga maadaama degmadii hadda baahideedaan arkayno, baahidii degmada ay qabtay aan la qaybsanaynaa, wixii ugu talagalnayna degmadaan keenaynaa. Annaga u xuquuq insaan aan waxaan dhiibaynaa $350.
Annaga horta aan bilowna gurmadka. Aniga guddoomiye tabartayda anaa og, ma shaqeeyo, odayaasha dhaqanku ma shaqeyn, waa baagmundo. Laakiin degmadan aniga ninkii yidhi dad iskuma dirin. Aniga $20 oo lacag ahaan keenaa, halka keen la yidhaahaan keenaa, waa tabartayda. Intaana waxaan ka codsanaa qof walba tabarteeda inay mataqaanaa ay halkaan ka cayinto.
Niyadda aan hal meel ku abuurno. Ummadda annaga naga baaba'aysa annagaa dhalnay, iyagaana dhalay, waynala dhasheen. Waryaada aan dadka noolaysanno, aan fadhiga ka kacno. Walaalkay Cali Cumar Cadow wuxuu ballan qaadanaa, waa ballan qaada anigana.
Kormeerada maamulka iyo kulamada bulshada ee wax looga qabanayo abaaraha ayaa ah midda keliya ee ay dhowrayaan bulshada in ay uga baxdo waxyeelada ay abaaruhu u geysteen dadka iyo dunyada. Xasan Matoore, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.